Ugu horeyn Muqdishoan ku hormaraya. Muqdisho waxaa layna lahaa muddo bil ku dhow shirkii madasha wadatashiga qaranka. Madada wadatashiga qaran maxay ka tahay? Shirkii waxa weye Irir Samaale wey, Irir Samaale waxa isugu tegay waa Irir Samaale. Ma ogta awla waxaa la oran jiray soomaa wixii aan Daarood ahayn waa Irir Samaale, sooma ahayn? Waa tabtii wey. Shir bil ku dhow, bil in ku dhow shirkii Xamar ka socday ee loo fadhiyey in lagaga arinsado 2026 doorashooyinka inagu soo food leh, qaabka loo wajahayo, qaabka loo gelayo, shirkaasi fashil buu ku dhow yahay. Sababta fashilka keentay waxa weeye, waxa meesha fadhiya de waa hal reer weeye, waa hal guruub weeye. Guruubkaana waxaa la yidhaahdaa Irir Samaal Action Group baa la yidhaahdaa, waxaana hogaano u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Soomaali u dhan tahay, haddii uu yahay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee aynu naqaanay, maxaa go-aama looga soo saari waayo? Maxaa keenay inay intaasoo dhan u jiidanto? Cuntada haddii mataqaana milixda laga ilaawo, miyaa la cuni karaa? Si kale haddaan idinku dhigo, bariis bilaa iidaana ma la cuni karaa? Waa maya wey. Iidaankii baa meesha ka maqan. Iidaanka ummadda Soomaaliyeed yaa weeye? Waa beeshii waxa weye haddii la kura ugu tunka weyneed waxa weye dalka Soomaaliyeed, ugu gobolada badneed, ugu dhulka badneed ee Daarood Ismaaciil, hogaamiyaashoodii sida Axmed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, shirka waa ka maqan yahay, Kismaayuu jooga, halkaasuu doorasho ku qabsanaya. Waxaan lagu mamluuqayo Xamar aniga ima taal buu yidhi. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Laascaanood iyo caasimada SC buu joogaa, wuxuu anigana iima taal, Xasano iima taal. Kadib markii la wacay, markii Axmed Madoobe Xamar Kismaayo ku laabtay, baa waraaq loo qoray, invitation lagu yidhi: "Firdhiyo kaalay, Daaroodkii baa naga maqanaya, meesha noo buuxi." Ruuxaasi aniga ima taal buu Firdhiye. Hadda ka hore barnaamijkan ku sheegay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna, warkiisa horeynu hayna, isagu marka hore maba teginba, waaba shirka waa diidanaa. Marka ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa halkanuu fiiriyey, mise waxaa fadhiya Qoorqoor, waa nin Hawiya. Halkanuu fiiriyey, mise waxa weeye waa Cali Guudlaawe, waa Abgaal Cismaan, waa nin waxa weye Hawiya. Halkanuu fiiriyey, odaygii waxa weye gobolka Banaadir Madaale, hadda ma ogto. Halkanuu fiiriyey, mise waa Saalax Buur weeye, Saalax Buur oo waa Irir Samaale. Halkanuu fiiriyey, mise waa ninkii lafta garanahaa. Meeshii marka fashil baa ka dhacay. Way fakereen, war haddaynu waxa weeye haddii Alla kuuran yahay aynu soo saarno communique oo aanan dee reerihii kale Soomaaliyeed aanay qeyb ka ahayn, weliba reerkii majority Soomaaliya ka ahaa. Soomaaliya waxaa la dhahaa waa 18 gobol, sagaal ka mid a Daarood baa degan, sideed iyagaale, hal gobolla waa lasla degaa. Marka ilaa haddee waxa weeye shirkaasi waa dhaqaaqi laayahay, waa fashilmay, waana dhalateed weeye. Soomaaliya haddii reeri waxa hogaanka u hayn karo, waxa weeye haddaba waa wada joogtaane, ta ay la noqoto ku dhaqaaq. Maxaa shirku bil u socdaa? Haddii Daarood laga maarmo, haddii saddexda dowlad goboleed laga maarmo, SSC Khaatumo, Jubbaland iyo Puntland, adoo runtii waxa weye hadii la kuriyaa qabsada waxaad qabsanaysaan. Ninka ra-isul wasaaraha Xamsi isagu waa dee waa Soomaaliya o dhan ra-isul wasaare u yahay. Isagu waxa weeye beesha Daarood matalaadooda ha ku fadhiyo, laakiin dee Jubbaland waxma yeelin karo, Puntland waxma yeelin karo, SSC Khaatumo waxba ma yeelin karo. Anyway, waxaan kusoo gabagabaya qodobka ku dhaafaya, war meeshaa fashil baa ka dhacay. Waxaa la yidhi bahla higlo baa la yidhi, afqarmuuna kuma kala tagto, waxna isuma kordhiso. Marka ninkii aniga iga maarma aniguna uma muraad yeesho, ninkii aniga iga dheer ha iga boodo, ninkii Daarood ka dheer ha ka boodo. Waa intaas wey. Qodobka waan laayay. Qodobka labaad caawa waxaan falanqeynayaa meeshii la ohan jiray jabhadda Khawaariijta argagixisada SNM. Ceeb weyn baa dhacday. Horta waa marka koowaade, maalmaha waxaan arkaynay kuwo Garxajisa iyo kuwo Habar Jeclaa oo isleefleefaya, isbahaysiga, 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 isbahaysiga. Maxaa ka dambeeya? La dhegeyso.
Waxaa laydinku qaldaa in xagga sarena Cabdiraxmaan Ciro looga codaynayo, xagga hoosena looga codaynayo Kaa. Waar waxaas ma jirta. Qolada Kaa fariintaan ugu diraynaa waxa weeye, dadka yaan la khaldin, dadka codkoodu waa sidaa, waa lambar 1 iyo lambar.
Halkaa igu qabo. Isbahaysiga waxaa ka dambeeyey, horta waa la kala shakiyey.
Waa si toosa loo kala shakiyey. Xog anaa idin siinaya haddaba. Anigu Isaaqba kala jecli, ama Garxajis ha ahaado, ama Habar Awal ha ahaado, ama Habar Jecel ha ahaado, anigu Isaaq waa Isaaq weeye. Laakiin waxaan rabaa dee inaan siyaasadda mararka qaar waxa weeye iyaga cadowgaaga waa qolus, waa inaad falanqaysaa oo dadkeenu wayna ogaadaan waxaa jira dee moogta, wayna ogaadaan. Waa la iskhiyaameeyey. Waxaa la khiyaameeyey nimankii Garxajis ahaa ee xisbiga Wadani watay. Waayo waxaa lagu khiyaameeyey baan idin sheegayaa. Muuse siyaasad buu ciyaara. Horta doorashooyinka markaad fiiriso, codadka lagu soo baxo waa laba qolo. Qolo waa nimanka la yidhaahdo, haddii Alla kuuron yahay, Gadabuursi Ciise oo 190,000 oo cod meelahaasi haystaan, 180,000. Qolona waa Habar Jeclo. Labadaa qolaa lagu kala baxaa. Labadaa qolo markaa Habar Jeclo 60% waxaa gacanta ku haya waa Muuse Bixi wey. Waxaa taa tusaale kugu ah, haddii Alla kuuron yahay, maanta Burco qaabka usoo baxda waad garan kartaa. Qorulugud iyo deegaanka Habar Jecla degto qaabka loogu soo ambabaxay Muuse Bixi, dee ummadda waxa weye, haddii Alla kuuron yahay, dadku waa ujeedaan. Magaalada la yidhaahda Boorame iyo dhulka Samaroonka iyo Ciisuu degaana si weyn baa loogu soo baxa. Marka heshiis hoosaa jira oo Garxajisku hadda ogaadeen. Heshiiskaasi waxa weeye, Muuse wuxuu doonayay waxa weeye in horta kow xukunka horta sagaa kusoo laabanaya. Anjidaha iyo istiraashiyada la ciyaaray baan kuu sheegayaa. Nimanka raba in lagu khiyaameeyo codka horta Habar Awal ma kala hadho. Marka la fiiriyo cidda isdiiwaan gelisana, cidda ugu codka badan Isaaqa marka la fiiriyo doorashooyinkooda waa Habar Awal wey. Garxajisku waa reerka keliya ee xukun raadinaya codkoodu qaybsamo. Maalintii laba xisbi loo soo saaray, horta maalintaasaa laga adkaaday Garxajis. Inta ay laba xisbi leeyihiin oo ay madaxweynenimo u tartamayaan guuli ka fog. Sababta idiin sheegaya, codka Habar Awashu ma kala qaybsamo. Mar walba ninka Habar Awal buu marayaa, mar walbana Kulmiyuu marayaa. Codka Garxajisa waa kala qaybsamaya. Reer Cidagale ma la yidhaahdaa? Anuu kama hadlay ragga miidiyaha ka hadla ee waxaa moogta. Waxaan ka hadlayaa in fact baan ka hadlayaa moogta. Magaalada Hargeysa Ciidagale 60% wuxuu codka siinaya Muuse Bixi, waana ku kala qaybsan yihiin. Faysal baana waxa weye haddii la kuuraya hawsha ka shaqeynaya. Faysal isagu madaxweyne dooni maayo, isagu wuxuu leeyahay ha lagala soo saaro xusbi ahaan uun hala geeyo. Laakiin Faysal iyo gruubkiisa iyo Ciidagale reerka la yidhaahdo ee Hargeysa degan waxay doonayaan codkooda inay siiyaan ninka la yidhaahdo, haddii la kuuran yahay, Muuse Bixi. Waayo anti bay u arkaan qolyahan kale Habar Yoonist. Waxay leeyihiin, adeer, de laba reeroo siman baynu nahay. De Faysalba waa nin Garxajisi. Haddii Garxajisnimo laga hadlo, Faysal iyo haddii la kuuran yahay iyo Cira maxay u kala duwan yihiin? Waa laba nin oo xeeranoo labaduba waa Garxajis. Maxaa loogu kala helinaya? Horta falsafadaas Cidagalo waxa weye, haddii la kuuran yahay, aaminsan yihiin waa Cidagale Hargeysa degan weeye. Hadda moogta marka horta codka Garxajisku halka kula qaybsamaya. Haddaba Muuse marka shaxbu degay, shaxbi degay waxa weeye nimankii Habar Jeclo ahaa ee Maxamuud Xaashi waxa weeye ka hawaday waa la shiray, dhiil bula galay. Waxaana la go'aamiyey oo Muuse iyo tiimkiisu go'aamiyeen in Maxamuud Xaashi xisbinimadiisa la geeyo oo xisbi ahaan waxa weye loo soo saaro, codka taageerayaasha xisbiga ina Xaashina ay siiyaan madaxweynenimada, haddii la kuuran yahay, Muuse Bixi. Hadda maogta jaw marka dhin Noofembar marka doorasho dhacdana oo natiijada lagu dhawaaqo oo inuu Muuse guuleysto lagu dhawaaqana, Habar Jeclo iyadu ujeedka ilaahay weyna xisbi hesho, xisbigiina waa helaysaa. Waa ninkii la oran jiray ina Xaashi wey, maogta. Marka Habar Jeclo hadlaysa, waxaa leedahay annaga wadaanu nahay Habar Jeclo iyagu, waayo adduunku waa interest wey. Interestigeedu waxa weeye inay xisbi helaan wey. Waayo xisbigan Kulmiyena dee niman Habar Awal haddii la kulmidiya daabkeeda haya, xisbigan Wadani niman Garxajis la yidhaahdaa leh, xisbigan saddexaad ee hadda loo baahan lasoo saarana waa in Habar Jeclo ay xisbi hesho weye. Waa siyaasadda falsafada ay qaateen nimanka la yidhahdo, haddii la kuran yahay, Muuse Bixi tiimkiisu. Meeshaa marka ayaa lagu khiyaameeyey Garxajiska. Film baa loo dhisrayaa moogta. Habar Jeclo waa smart moogta, siyaasadda ciyaaraysaa moogta. Muxuu yahay haddaba dhiilka galeen? Marka koowaad isbahaysiga waxay ugu yeedheen kacay ina Xaashi Ciro. Arrinta isbahaysiga waxa weeye, wuxuu yidhi ina Xaashi Hargeysa 50,000 oo cod iga siiya, aniguna madaxweynenimo reerka Muuse Abukor aan ka dhashay aan kuu siiyo. Miyaad aragteen Garxajis meelaha kale waxa weeye kaa codka hala siiyo? May, ma jirto. Kulli xisbiga ma Cabdiraxmaan Ciro meel buu maray, afkiisa miyaad ka maqashay isagoo le kaa codka siiya?
May ha meesha waa la iskhiyaameeyey. Reerka Garxajis laleeyahay, weliba Habar Yoonis ee xisbiga Wadani wata, iyagu waxay doonayaan oo xukunka ugu cad oo raba inay kaarar badan ku marsadaan, waa inay kursigaa fadhiistaan. Iyaga meel waxa nin meel u cadday meel ka madow baa leeyahay. Iyagu ujeedadoodu waxa weeye inay fadhiistaan haddii la kuurayahay guriga Morgan. Marka bal fiiri siyaasiyiinta Garxajisku ee xisbiga Wadani meel walba waxay ka leeyihiin codka labada cod, labada cod waa Wadani, labada cod. Marka nimankii Habar Jeclo waa tashadeen, waxay dheheen war haddii waxa weye innaga laynagu guurayahay, Muuse toos ula xidheen. Xisbiga Kahna way soo saarayaan nimanka la yidhahdo haddii la guurayahay Habar Jeclo isku dhan, waana waxay ku wada socdaan waxa weeye Maxamed Xaashi iyo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo. Maogta wareeraha marka Isaaq la fiiriyo ugu tala qabaysan. Wallahi wallah, midna waa idiin sheegaya, midna way tusaale waa idin siinaya. Garxajis xogta way heleen, weliba nimanka Habar Yoonis heshiiska hoose way heleen ina Xaashiya Muuse Bixiyo ama Habar Jeclo iyo Habar Awal.